Walaalahayga, digniina u diraya ummadda Soomaaliyeed. Waxa dhexdeena nagu dhex jiro waxaa waaye Oromo waaye. Oromo af Soomaali bartaan oo rabaan inay maanta ummadda kala gogooyaan. Ninkan camal wuxuu iisoo qorayaa inuu Muslim ahayn, diintu caynaya, af Soomaali soo qoray. Rabbiga sheegayso qaadka isku qarinayaa ha ka soo baxo oo Falastiin ha badbaadsho. Waa af Soomaali ku hadlayaa, laakiin Soomaali ma ahan. Dhibka maanta dalkeena ka dhacayo waa sababtaas. Maanta siyaasiyiin maanta Soomaaliya waxaa u joogo aa u malaysiin maanta Soomaali, laakiin Soomaali ma ahan. Siyaasiyiin badanaa maanta dowladdeena ku jiraan oo fitnada wadaan ummaddeena si dalkeena loo kala gogooyo, si Etoobiya loo siiyo. Asalkooda haddii lasoo baaro, Etoobiyaan waay. So waxaa dhahayaa ummadda Soomaaliyeed, social media maanta jawaasiisaa loo soo diray, dad af Soomaali barteen oo dhexdeena ku nool. Aa hurdada ka soo kacna, aa ogaano inay waxaan qabiilkani waxaa noo keenay waa inay Etoobiyaan iyo gaalo yihiin. Aa isku soo noqono, aa isjeclaano, aa ogaana inay qabiil been tahay, aa ogaana dhexdeena inay ku jiro noocan oo kale. Allah kariim.